Liis aan weligii dhacaynin. Waxaa lagu yidhi Etoobiya waxay aqoonsan tahay oo aqoonsanaysaa madax bannaanida Soomaaliya. Khiyaanadaas Maraykan baa dal dhan ku xoogay oo yuu la gala Maraykan heshiis. Kuubuu la galay, dalka Kuubuu la galay heshiis. Oo heshiiska ula galay muxuu ahaa? Guantanamo Bay, madaxweynihii Cuba 1903, 1903dii yaa saxiixay. Roosevelt, madaxweynihii Maraykanka, la saxiixday oo liis waa kaa kiriistay. Hadda Guantanamo Bay oo argagixisada waxa loo yaqaana ay ku xiri jireen xaggee ku taallaa? Ma yaqaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma yaqaana meesha ku taallo. Inan Samatar ma yaqaana. Xasan Sheekh Maxamuud ma yaqaana. Aadan Madoobe macallin Qur'aan buu ahaa. Qur-aankuna waa sharaf, inuhuna kuu furaya Qur-aanku oo gaalka iyo wuxuu yahay buu ku barayaaye. Ma yaqaanaa Guantanamo Bay meesha ku taqaano? Ninka baarlamaanka haysta ma yaqaanaa? Taariikhda wax ma ka yaqaanaa Aadan Madoobe? Kuwa xildhibaanada reer miyiga oo qabiilka lagu keenay ma yaqaanaan? Ma yaqaanaan. Heshiis baa Maraykanka loo siiyaa. Guantanamo Bay waa 17 mayl oo bad iyo biri ah, biriga oo Kuuba dhexdeeda ah. Kuuba oo da waddankaas jasiiradda asaga waa bad baa ku hareeraysan Kuuba. Guantanamo Bay baa marka laga qaatay heshiis 17 mayl oo square ah oo badda saaran. Maraykanow, waa kaa kiraynay heshiiskaasna. Waxaa weeyaan mustadiib kii Itoobiyana la galay, mustadiib waa abid. Wallahi aladi laa ilaha ghayr, waa ka Etoobiya hadda ay rabto mustadiib. Maxaa lagu kireeya? 2500 baa bishii, sanadka o dhan 2500, 2000, 2500, 2500 sanadkiiba. Jeega waa diraa. Fidel Castro meel buu ku turi jiray jeega, waa dalkiisii. 2500 baa looga kiraysa. Waa laga kiraysanaya. Maxaa laga kiraysanaya? Xoolaha meeqay may dhaqan yihiin? Xoolaha lagu siina meeqay dhan yihiin? Ii sheeg. Waa laga kiraysanayaa badadegada, waana laga kiraysanayaa, maalgelin baana la siinaya. Habartiin u sheegay jaahiliin, jaahil dhashay. Xoolaha waa bixin, dhul iyo bad la bixinaya weeye. Maraykan waa saxiixday. Hadda dhulka ayaa iska leh. Maraykanku wuxuu ixtiraafsan yahay madax bannaanida dalka Kuuba oo ay ka mid tahay Guantanamo Bay. Maraykanku wuxuu ictiraafsan yahay madax bannaanida dalka Kuuba oo ay ka mid tahay Guantanamo Bay, laakiin yaa iska leh? Maraykan baa iska leh. Qadaa'u sulda waxaa la yidhahdo qadaa'u sulda, jurisdiction. Jurisdictionka waxaa iskale sharciyan meesha waxaa iskale Maraykan oo weligii joogaya oo sharci ku haysta oo heshiis ku helay weligii abid ilaa uu ka baxo asagu. Weligii asagaa iskale, lagama bixi karo. Unexpired lease waa heshiis aan dhacaynin Guantanamo Bay. Laakiin maxaa la ictiraafsan yahay? Madax banaanida dalka Soomaaliya. Etoobiya waa ictiraaftay dhulkaaga iyo baddaada iyo cirka waa ictiraafsanahay, laakiin yaa iskale dhulkii qaadanaya? Etoobiya qaadatay. Access maana ayada degaysa. Waxaa la yaabay nimanka diasporaha yaa dabada ka riixaya ee Amxaarada ah. Waxaan halkan kugu hayaa sidii Canfarta loo leynayay Soomaalida hadda waa la laynayaa. Oromadii waxay samaysatay map cusub bay samaysatay, mapkaas oo ah in khariidadda Oromiya iyo Soomaaliya ama dhinaca Somaliland wax u dhexeeya aysan jirin. Oromo iyo Somaliland wax u dhexeeya oo ama Ciise ah ama qabiil kale oo Soomaaliyeed ma jiro ayay la soo baxeen. Waana ku tusaya haddii Ilahay ku idmayo. Khariidadaasay la soo baxeen, bimacnaa waxaa la jafayaa qabaa'ilka Soomaalida meesha degan, Ciisaha ama Isaaqa, wuxuu u dhexeeyaa xeebaha kan dhulkan la doonayo in rail road ama wadooyinka tareenka la saarto. Kulli waa la xaaqaya si loo xaaqay Canfarta loo Soomaalida iyo wala waxaa la isku haystay waddada tareenka la isku haystay. Oromo map. Calaa kullin.
Wataa Oromo waa isku xirtay degaankii, wakaa waa isku xiratay, waa isku xiratay. Wataas annaga iyo noloma dhexaynayo tiraad Ilaahay ku idmaayo. Soomaali iyo xeebta noloma dhexaynayo. Waxyaalaha kaleoo ka midka waxay ku leeyihiin Hargeysa iyo magacyada tan waa magacyo Oromay ku leeyihiin, oo dhulkan Etoobiya lahaan jirtay ku leeyihiin, oo Oroma lahaan jirtay. Si kastaba ahaatee, waxaan la yaabay hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur siduu isu burinayay. Dhib male buu leeyahay Etoobiya in bad la siiyo oo haddii Ilahay ku idmaayo haddaba dekada Berbera waa haystaan oo kan way haystaan oo war waxyaalaha buugta waa la akhriyaa. Hostile country, dal cadow ah. Sharciyada waxaan akhriyay xeebaha caalamkan akhriyay. Akhriya buugga halkaanu saaran yahay, dib u raac. Anugu Carabi iyo Englishaan soo geliya, af Soomaaliga xataa waan Soomaalida qabyaaladeediiyo waa nacay, xataa live-ka ma soo galo. Dib u raac. Dal hostile ah, dal cadow ah, bad lama siiyo, dhulna lama siiyo. Waaba cadow. Soomaali Galbeed buu ka haystaa, haddeera kuu dhaaranayaa, haddeera dhulkaaga haystaa. Waxaad kaloo fiirisaan gobolka Bakool iyo Baay, Etoobiya calankeedii ka taagatay. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaalada Ceel Berde kala barba intaa u kala jexday tiri dhinaca waa Etoobiya, calanka Etoobiya ka taagan. Yeed, Wasaqo, Gaxandhaale, Galgaduud, Hiiraan, magaalooyin bay gudaha usoo gasho calanka ka taagantay. Wallaahi aladii laa ilaaha khayru, kullina batrool baa ku jira iyo macdan. Waad arkaysaa dhagaxii kusoo dhacay ay lahaayeen Hiiraan laga helay, oo buurahan hadda laga saari laaya Itoobiyaanka iyo Gada iyo macdantay gurtaan iyo dahabka ilaa Sanaag. Waa yani dhulkaas dahab baa ka buuxa, buuraha la gurtaa. Waxaana dhan yaa la adeegsanaya marka? Imaaraad Carab. Dekadii Boosaaso yaa la wareegay? Imaaraad. Waxaa la wareegay Berbera Imaaraad. Argagixisaa lama diranayaa Puntland, sooma maqlaysid? Wallaahi aladii laa ilaaha khayru baa wax kale loo socon. Wuxuu rabaa Imaaraadka lacagtan bixinaya, qarashkan. Wuxuu rabaa inuu Xaafuun gato dego, inuu Qandalo dego, inuu dego haddii Ilahay kudmo dhulkaan oo dhan oo beec ka dhigto, oo asagoo haddii Ilahay kudmaayo halkaa la wareego, xeebahoo dhan ba lagaa dego. War Soomaaliyey, war waxaan ka baxa, war qabyaaladan ka baxa, war beentaan ka baxa, war huhaadan ka baxa. War annagu Xasan Sheekh Maxamuud kursi kuma haysano, oo lacag kuma haysano, oo maal kuma haysano, oo walaalaha iyo Isaaq kuma haysano, oo kuwa Hawiye kuma haysano, oo kuwa Daarood kuma haysano. Oo kursiga qaata, oo lacagta qaata, oo maalka qaata, oo naagaha qaata, oo guriga goofba qaata. War dalkaa naga gadina. Intaa keliya samee. Shacabka miskiinka ah oo aad isku layseen, oo la idin adeegsaday, oo Imaaraad iyo wasakh iyo Carab iyo gaal iyo Yuhuud iyo Faransiis iyo Talyaani idiin tartamayaan, war hurdada ka toosa, war fadhiga ha laga kaco, war Ilaahay ha laga boqo, war ha la midoobo. War waxaan heshiis maahan, waa dhul qabsasho. Waxaan idin tusayaa marka Guantanamo Bay baan idiin soo saaraya hadda. Waxaasoo faahfaahsan waa idiin soo saari doonaa insha Allah. Bal waxaan idin tusayaa Guantanamo Bay meesha la dhaho Guantanamo Bay map baan idin tusayaa, walaalayaal. Soomaaliyow, inaan adeerow, walaalkaygaan jeclaayow, ha inicin walaalkayow, ila arag walaalkayow, walaalkayow. Guantanamo Bay wataas, waa 17 mayl. Dalkee bay ku dhex taallaa? Kuuba. Kuuba waa dhulkan, waa xariintaa dheer. Guantanamo Bay aaway, walaalkayow? Walaalkayow, wataas. Walaalow, waa xeebta Berberoo la qaadanayo. Walaalow, waa Saylac oo la qaadanayo. Walaalow, ka joog, waa Kismaayo iyo Raaskambooni oo la qaadanayo, waa Hobyo oo la qaadanayo, waa xeebaheenna oo la qaadanayo, waa Boosaaso oo la qaadanayo, waa Xaafuun oo la qaadanayo. Guantanamo Bay xaggee ku taallaa? Waa 17 mayl oo ku dhex taalla dalka Kuuba. Yaa iskale? Maraykan baa leh, walaale, Maraykan baa leh. Sidee baa lagu qaatay? Heshiis baa lagu dhacay, heshiis baa lagu qaatay, ma garat? 1903 USA Cuba lease Guantanamo Bay.
Ila arka Soomaaliyey, ila arka walaalayaal. Naval Station Guantanamo Bay, Cuba. Horta waa meel xeeb military oo ciidamada badda ay leeyihiin. Cuba was the sole installation established under that agreement. Okay, that u fiirsaya, the two subsequent lease agreement waa lease agreement signed in 1903 baa la saxiixay. Maxaa laakiin la yidhi? Acknowledged Cuban sovereignty, madax bannaanida Cuba yaa Maraykanku u ictiraafsan yahay. Acknowledged, muxuu qirtay Maraykanku oo aqoonsan yahay oo qiraya Cuban sovereignty, Guantanamo Bay inay tahay dal madax bannaan oo Cuba ka tirsan, but granted to the United States. Maraykankuna muxuu leeyahay? Complete jurisdiction, qadaa'u sulta, yaa xukunkeeda iyo maamulkeeda iyo taladeeda weligeed yaa iska leh? The United States. But granted, muxuu xaqu siiyey? Yaa iska leh? Yaa weligeed ka kacayn? The United States. Complete jurisdiction, sulta alqadaa'iya, sharci xaq yaa ule meeshan oo maamulanayo iska leh oo kiraystay oo liis ku helay? Maraykan. And control, complete jurisdiction and control over the property so long as it remained. Inta Maraykan halkaa joogo asagaa iska leh, isagaa leh. Cuban sovereignty, madax banaanida Soomaaliya Etoobiya qarsan. Maraykankuna Cuba sovereignty yuu qiray ee Cuba, laakiin jurisdictionka iyo controlka meeshaan weligeed intuu joogo waxaa iskale Etoobiya. Maxaa la yidhi? Mawthuuq, mid aamina, lagu kalsoon yahay oo mustadiim ah, unexpired lease ee Etoobiya ku qaadanaysaa baa la yidhi. Qof kasta oo damiir leh oo Isaaqa yaan si gaara uga codsanaya. Cidna ictiraafkuuma soo wado, wallahina cidna ictiraaf kuu soo wadin, oo bilaahi baa laguu soo wadin. Ee la xisaabtama siyaasiyiintan walaalaheena ee dalka gadaya. La xisaabtama idinkoo Isaaqa Xasan Sheekh Maxamuud khiyaanada qaran oo ku dhacay. La xisaabtama kuwa tuugta ee mucaaradka ah, Cabdiraxmaan Shakuuri ay ka mid yihiin, ina Samatariyo oo aan daacad ka ahayn. Maraykanka may la hadlaan? Maraykan Aadan Barre Ducaale may ka hadlaan? Xasuuqii ciidamada xoogga dalka Yuusuf Xaajiye ay saaxiibada la yihiin may ka hadlaan? Wiilasha Soomaaliyada Kenya soo magacaabatay may ka hadlaan? Ruto may ka hadlaan? May ka hadlaan Yurub? May si rasmi a u qayliyaan? Waa waray dhahaan? May maaragtay hadlaan? Xasan waa kuwa ku mashquulaya. Xasan la garay baarlamaanku waa ka hor jeedaa, soo maa? Waa ka kac, okay, laakiin Xasan ha la khasaxo, laakiin yaan loo adeegsan kalimatu xaqi yuraadu biha albaatil. Xasan khalad taariikhiya oo wasakhnimo ah oo khiyaano qaran ku dhacay oo caruurihii baa ka sheekeynaya, xaqul qalam buu raadsaday. Musadix muxuu ku haysta qalam? Xaqul qalam waa runtaa ina Samatarow, laakiin Xasan dalka xuduudihiisa iyo madax banaanidiisa iyo dhismaha ciidanka iyo wanaagga lagu taageero. Xasan dalka ma laha, inagoo dhan baa leh, inagoo dhan baa leh dalka. Ninka mucaaradka ah ha istaago. Xasan keliya yaan la eedaynin, shacabku ha kaceen, ha la istaago. Etoobiya waxay tidhi xoog iyo xeeladba waa ku qabsanayaa bay tiri dhulka kan, xoog iyo xeeladba. War ma Amxaar baa annagaan maaragtay noo dhaaran karaa? Amxaar war maa la ictiraafa Soomaaliya Ogaadeen? Dalka Maraykanku may ictiraafaan Soomaaliya Ogaadeen? Annaga le hadarta maa la ictiraaf Soomaaliya Ogaadeen? Why? Dal dhan oo madax bannaan weeye, waay loo ictiraafi waaye? Mise dadkiisa baa hurda? Waay dal madax bannaan u noqon waaye? 10 jeer buu ka wen yahay Berbere iyo Hargeysa ka wen yahay. Waay loo ictiraafi waaye? Etoobiya wanaagga ay noo hayso waay ay noo ictiraafi weye? Waxyaalaha la yaabka kamid wax ka mid ah deg deg dagaal hadda ka qarxay Doolow. I don't know cidda dagaalka u dhexeeyo. Kuwo kale waxay ii soo qorayaan hebel oo Saleebaana tegay, xagga tegay oo technica wata.
Yani waxyaala khuraafaada yani. Marka waxaan leenahay Maraykan ma laha Soomaaliya. Soomaaliya taa horta qirta. Meel Maraykan xaraashan karo oo suu doono ka yeeli karo oo bililiqaysan karo ma ahan. Maraykan oo Falastiin ma nihin anagu. We are not the Palestine of Africa, and Ethiopia is not the Jewish of and the Israel of Africa. Ma Abiy Axmed waa tugtug dhalay, waa criminal xasuuqay shacabka Eritrea, shacabka Tigreega, xasuuqay shacabkii Xabashida, xasuuqay shacabka Ogaadeeya. Gaal gaal dhalay oo maxkamad aan soo taagayna wey, wasakh wasakh dhalay wey. Gurguran min Abiy Axmed. Waxaanu la dirirnay Zanaawi iyo faraacinadii Tigreega oo 30 sano, 20 sano xasuuqay shacabka Geeska Afrika oo dhan gumaysanayay, Kenyana adeegsanayay. Maantana Kenya iyo Abeya gacanta isa saaray. Labadiinaba waad jabaysaan. Dagaalku Nairobi ka qarxaya, dagaalku Addis Ababa buu ka qarxaya, dagaalku Laamu buu ka qarxaya, dagaalku wuxuu ka qarxayaa Mombasa ka qarxaya. Dhammaan deegaanada Soomaalida ee aad gumaysataan maxabadu isqabsanaysaa. Wajeer iyo Mandheera iyo Gaarisa anaa ku dhawaaqa firimbiga takbiir. Xaya cala aljihaad, xaya cala aljihaad, yaa khayl Allahi irkabi. Jigjiga, Harar, Qalaafe, Wardheer, Shilaabo, yaa khayl Allahi irkabi, xaya cala aljihaad baan leenaha. Waa ku dhawaaqna. Muslimiinta Oromada, muslimiinta Xabashida, muslimiinta Tigreega, kulligeen xaya cala aljihaad, yaa khayl Allahi irkabi. Ummadda Soomaaliya jihaad ha u diyaar garowdo. Wax argagixiso la yidhaahdo ma jirto. Barnaamijka argagixisada la dirirku waa barnaamij Yuhuuddu wadato, in wiilashii Soomaaliyeed ee xooga dalka argagixiso lagu mashquuliyo, Itoobiyana dalkan ay qabsanayso, in nala ku mashquuliyo argagixiso iyo wiilal yaryar oo aan quraacan oo aan qadayn oo hebel iyo hebel aan u naqaano. Waa khalad, waa barnaamij Yuhuuddu wadato, mana yeelayno. Waa u baahannahay wiilashaas inay jihaadka galaan, Jijiga iyo Harar iyo Hawaash galaan. Ka hor bayra wiilasha, war ka hor bayra, war ha laga hor bayro, war ha laga hor bayro. Nairobi ha galeen, ka hor bayra, ka hor bayra wiilasha. Daaya, daaya, daaya. Aadan Barre Ducaale soo qabteene, daaya. Nuuraddiin Yuusuf Xaaja soo qabteene, gaalada gaalada u dhashay, murtadiinta. Sujuu sujuu sinji xun baan anagu ka baxsan laana. Sujuu sinji xun, sujuu sinji xun oo la gumaysto yaa annaga darajo nagu qaadanaya, dhiigga naga uu daadinayo. Aadan Barre Ducaale, ilma Yuusuf Xaaji, baara baara dhashay, Maxbuub Maxamed Afey, Colow Cadow, baara baara dhashay oo annagu aanu u dagaalamaynay inaan xorayno, oo naftanadii iyo caqliganaga iyo waktiganagii aan u gelinaysa aan xorayn lahayn, yaa annaga naloo adeegsanaya maantay, yaa naloo adeegsanaya maanta annaga. Ma dhacayso waxaas, ma dhacayso. Yaa naloo adeegsanaya. Hor ha la istaago, waxaan heshiis ma aha. Dagaalada sokeeya ha la joojiyo, ha la galo, ha la galo. Addis Ababa ha gubato, ha gubato. Waddooyinku ha xirmeen, Jigjiga, Qalaafe, Diridhabe, Hawaash, ha la galo dagaalku, xabaddu ha bilaabato, reer baadiyuhu ha kaceen, baasukuhu dig iyo damtu ha yarto, xeebaha Soomaaliya ha laga xiro, Somaliland ha laga xiro, oo Garacad ha laga xiro, oo Boosaaso ha laga xiro, oo ha laga xiro Berbera ha laga xiro, oo Hiiraani ha laga xiro, oo xagga Hobyo ha laga xiro, oo xuduudda Soomaaliya o dhan ba ha laga xiro. Hal koob oo biyo ayuusa Etoobiya u gelin. War anaga wiilal Liyu Boolisa gaalku soo adeegsanaya, xuduuddaan xiraynaa, dalkaan qabsanaynaa, waa soo ordaynaa. Wallaahi haddaan xuduudka idinka xirno, qurun iyo qurun ku dhalay, gaajaad u dhimanaysaa sidiin iyo abaar iyo macaluul. Xeebaha annaga haddaan idinka xiranno iyo xuduudda haddaan idinka xiranno, yaa la idin isticmaalin. Abiy Axmed isticmaalin, shield ama gaashaan yuusan idinka dhiganin. Soomaali baynu nahay, Ogaadeeya waa naga maqan tahay, naf iyo maalba waa inaan u hurnaa. Yaa nala ku mashquulin waxyaala beenbeena. Waryaa, Xamdooba waa jaajuus, Ina Sayid waa jaajuus, kuwa Mareexan waa jawaasiis. Geedo 30 sanaa la haystaa, NFD baa la haystaa, Kismaayaa lagu darsaday, dalkii baa lagu darsaday, Berbera la qabsanayaa, Bahobya, meel walbaa la qabsanaya. Waryaa, war fadhiga ka kaca. Qabiil qabiil lagaa jecelaya ma jirto. Sida dalka Andalus, Spain, see loo qabsaday? Land land baa loo qaybiyey, waana la qabsaday. Maxaa haysaan?
Maxaan haynaa?